Villa Soomaaliya waxay u wajahday halkan deegaan laga xoreeyey cadow dalkeeda kusoo duulay, dowlad furin muhiima cadowgeeda kala wareegtay ilaa kooxa argagixiso oo lasoo afjaray ayay halkan dowladda federaalku ficiladeeda ugula dhaqantay magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed. Taas ayaa lagu fasiray ama kaagii aan firiir ayay noqdeen tallaabooyinka la qaaday ilaa mintan. Ishaysiga saaxiibadii waday nidaam beddelkii Koonfur Galbeed ayaa bilowday. Cabsi badan ayaa mustaqbalka deegaanka laga qabaa. Doodaha xataa kooxda madaxweynaha ee halkan ku wajahan way xoogaysanayaan. Isweydiimuhu boqolaal ayay kor u dhaafeen, laakiin jawaabaha miiska yaallaa aad bay uga yar yihiin su'aalaha. Tabintanna waxaynu ku eegaynaa dowladda federaalku ma bedelidda Lafta Gareen ayay u dabaaldegtay mise burburinta nidaamka federaalka ee Koonfur Galbeed? Villa Soomaaliya himbirirsi aan dhab ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay xaqiijinayeen qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadeed iyo dhinacyadu isku dayay inay dhexdhexaadin ka dhex galaan baxaalka Baydhaba intii aan Buurxakaba cololka lagu ururinayay, waxay isla qirsan yihiin in madaxweynuhu si cad u diiday inuu talo waayeelnimo iyo wadahadal ku wajaho Baydhaba. Qaar ka mid a kooxdiisa ayaana u soo jeediyey inaysan suuragal ahayn in sidii Raas Kambooni oo kale guuldarro uu ka soo qaato fagaaraha Koonfur Galbeed. Taasi waxa ay riixday inaanu aragno dabaabaadka Turkida iyo diyaaradahooda oo lagu wajahay deegaankan. 15 sano caagag u xirnaa kooxaha argagixiso, jidadka safarleyda ee laga caagay ayaana lagu jiiray saacado. Xog la gelin waayay argagixisada ayaa la gashay sidii Koonfur Galbeed qorshaha Villa Soomaaliya looga fulin lahaa. Isweydiime aan jawaab loo hayn ayaa soo laabtay oo ay ka mid tahay: haddii xooggan la hayo, maxaa sanado badan ay u kala xiran yihiin deegaanada koonfurta dalka oo argagixisada looga adkaan waayey? Lama hayo jawaab lagu qanci karo. Xataa kooxda madaxweynuhu ma sheegi karaan qeexid dhammaystiran. Dabaaldegga Baydhabo iyo diyaarado layngeeray. Garoonka Shaati Guduud mashquul ayuu noqday. Tobanaan diyaarado rayida ayaa la buux dhaafiyey. Boqolaal kun oo doolar ayaa lagu qasiray. Abaar waa jirtaa, dadkana lama daryeelayo. Duulimaadyadu waxa ay daabulayaan cid kasta oo kasoo horjeeday Lafta Gareen iyo habxukunkiisii. Wax u muuqdo dhoolatus iyo dabaaldeg ayaa loo tegay Baydhaba. Dad badanna waxay ku fasireen in tani ay muujisay heerka maarayn la'aanta dowladda ee xasaasiyadda Soomaalida dhex taalla. In durba la bilaabay furidda galal waaweyne waxay abuurtay cabsida laga qabo in mar kale dib loogu laaban karo aag deegaanadan ay ka soo tageen tobannaan sano ka hor. Nidaam darro, cabsi laga qabo ayaa xooggan. Siyaasiyiin aan deegaanka u dhalan ayaa ku qamaamay. Dhammaan taliyayaasha ciidanka ammaanka, wasiiro, saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh, ilaa deegaano kale ayaa laga tegey. Waxay qabteen kulamo. Nidaamka Koonfur Galbeed inuusan jirin waa lagu tiraabay oo la sheegay. Taasina waxay abuurtay oo dadka deegaanka gelisay inay ku jiraan oo isla kooxihii Lafta Gareen ka soo horjeeday shaki xooggan oo ah hombabaro libaax bay soo wadaa. Waxa uu ka mid noqday xubnaha safarka degdega ah ku tegay Baydhaba. Xataa xaqiijin amni ma jirin oo markii ay degtay diyaaraddii madaxweynaha siday, garoonka ayaa lagu dhuftay hoobiyaal. Dad badan waxay ku doodayaan in Xasan Sheekh uu ka baaqsan karay oo u diri karay wasiirkiisa koowaad haddii aan laga maarmi karinba safarka. Laakiin xubnaha saaxiibada madaxweynaha waxay ku sifaynayaan in guul lama jirto ay tani ahayd oo aan laga weji qarsan karin. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in xasaasiyaadka Soomaalida dhex taalla iyo doodana sida ay u qaabaysan tahayba madaxweynuhu uu dabin siyaasi ah uu ku dhacay. Afgambi maamul mise maaraynta marxalad kala guura? Tallaabo aan fariid ahayd waxay ahayd markii ay xukuumadda ku dhawaaqday magacaabidda hogaamiyaha kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed oo laga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Xataa siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda ee ku jira safka madaxweyne Xasan Sheekh way dhibsadeen go'aanka, laakiin kor uma sheegi karaan ayay leeyihiin xubno badan, maadaama dhammaan dhinacyadan ay quuldaraynayaan in cid kasta ay noqoto cidda iyadoo loo dhisayo hoggaanka deegaankan. Marka dib loo raaco dastuurka Soomaaliya, qodobada koowaad, saddexaad ilaa laga gaaro 48, 49 ilaa 120aad, waxay si cad u diidayaan tallaabada dowladda federaalku ay qaaday. Taani waxay shaki gelinaysaa in dowladdu halkan u aragto goob ay afgembi askaraysan kula wareegtay iyo inay tahay aag nidaam maamul ka jiray oo la bedelay uun hoggaankii. Sababtana waxaa tan lagu fasirayaa intan dowladda ee ah inay aag xoog ku qabsataya ay badan tahay, sababtoo ah hoggaanka kumeelgaarka ahaa ee sifaha sharciga ku qornaa waa laga xero talaalay. Mucaaradka Soomaaliya way diideen tallaabada dowladda, laakiin gudahooda marxaladdan way ku kala qaybsan yihiin. Qayb badan ayaa u arka tallaabaqaadka Xasan Sheekh inay berita jeclaysanayaan ama horey u soo sameeyaan. Puntland waxay horey ugu sifaysay hogaamintii kala dambeysay ee Villa Soomaaliya aag laga jecel yahay muruq weynaanta, halkii waqti badan la gelin lahaa isku dumidda bulshada. Wax la soo tijaabiyena weli wadadeeda la hayo. Sidoo kale magacaabidda degmooyinka ilaa gobolladu way sii socotaa, wasaaradda arrimaha guduhu way sii wadaa.
Xataa haddii Lafta Gareen baxay. Tan waxaa lagu tafsiiray sii muujinta habdhaqanka dowladda federaalku inuu aada uga fog yahay wararka warbaahinta, uuna muujinaya in dowladdu ay doonaysa inay halkan ka dhigato si la mid ah gobolka Banaadir oo amaradeeda uun ay ka shaqeeyaan. Baadigoobka saami qaybsi ee Madaxweyne Xasan Sheekh damac halis badan. In madaxweynuhu arrintan kula dhiirado qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ilaa siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, lana arko xubno safkiisa ama saami qaybsiya oo taaganaya damacooda inay xilkaas hadda abuurnayn u ordayaan, waxay hilaadinaysaa in qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh bilowgiiba ka duwanaa kii lagu dagaalgeliyey xubnaha deegaankan, taasoo mar kale soo kicinaysa dacarta lahanka aan horey looga heshiin leh ee Soomaalida lana xidhiirtay doodaha sheegashooyinka iyo dagaaladii sokeeye, isku dhacyo hubaysan oo dowladda federaalku su'aalo weyn ku riixaya. Ciidankii dowladdu ay sheegtay inay halkan kula wareegtay qabiil qabiil bay u kala fadhiyaan, xarumaha dowladda ayay isku qabsadaan. Mid ka mid a ganacsatadii Buurxakaba ka yimid ayaa ku habsaday xaruntii degmada, dhimasho iyo dhaawac baa ka dhalatay kakicintiisa. In duqa magaalada uu yahay ayuu taabsaday. Sargaal sare ciidan ayuu sheegtay inuu taliska ciidanka haysto. Tanna waa muuqaal u eg aag nidaam maamul uusan ka jirin oo lagu habsaday. Ugu dambayn, cabsida la qabaa waxay tahay in isku dhacyo dib looga soo laaban karo dagaal sokeeye ah la arko, taasna ay sii badanayso. Beelaha oo dhan way hadlayaan, xilraadintu way sarraysaa, kuraastu waa kooban tahay, halistuna waa dagaal mar kale dib ugu celiya deegaanadan dib u dhac ay hore ula kulmeen. Qaar ka mid a mucaaradka Lafta Gareen saare waxay sheegayaan in guuldarro ay dhexda uga jiraan, balse maarayn ay isku dayayaan. Dad badanna waxay isweydiinayaan meeqa ay ficiladan sii socon karaan, waana halka cabsida ugu badan keentay in ciidan saacad kasta siyaasad ay isku qaban karaan magaalada ay wada joogaan.